Shanta ilbaxnimo ee ugu da'da weyn adduunka iyo sababta ay muhiim u yihiin xitaa maanta. Xadaaradaha nolosha ee ugu faca weyn waxay sameeyeen isbeddel, waxayna ka tageen raad joogto ah si ay u qaabeeyaan bulshooyinka casriga ah ee maanta. Hal abuurnimadooda waxay bilaabeen dhaqamada sida beeraha, naqshadaha, sayniska iyo maamulka. Waxay ikhtiraaceen hab qoraal hore, magaalooyin iyo qaab dhismeed bulsho oo qaabeeyey dunida maanta. Waa dhaqamadan kuwa bixiya aasaaska in badan oo nolosha casriga ah, laga bilaabo nidaamyada sharciga ilaa hal abuurnimada tiknoolajiyada. Hadhaaga dhaqankooda iyo falsafadooda waxay ina xasuusinayaan dariiqyada horumarka aadamuhu ku helo meeshooda iyo baahida loo qabo ilaalinta iyo daraasaynta hidaha wadareedkeena. Ilbaxnimada Mesopotamian. Mesobotamia, oo inta badan loo yaqaan sariirta ilbaxnimada, waxay soo baxday qiyaastii 3500 BC oo ku taal marinka bacrin ah ee u dhexeeya webiyada Tigris iyo Furaat, waxaa hadda loo yaqaan Ciraaq. Ilbaxnimadani waxay dhistay bulshooyinkii ugu horreeyey ee magaalooyinka, waxay horumarisay habab qoraaleed horumarsan sida cuneiformka, waxayna muujisay horumar muuqda oo xagga sharciga ah, sida uu matalo xeerka Hammurabi. Mesobotamiyaniyiintu waxay adduunka kaga yaabsadeen guusha ay ka gaareen xisaabta, xiddigiska iyo naqshadaynta, tusaale ahaan, ziggurat. Hal abuurkooda dhinaca beeraha, gaar ahaan waraabka, ayaa bulshada bini'aadamka si dhab ah u jeexjeexay, una gogol xaadhayay xadaaradaha xigay. Ilbaxnimadii Masaaridii hore. Ilbaxnimadii hore ee Masar waxaa la rumaysan yahay inay ka dhacday agagaarka 3100 BC ee webiga Niil agtiisa. Masar waxa ay caan ku tahay dhismaha halbowlaha ah, gaar ahaan ahraamta iyo horumarka quruxda badan ee xisaabta, daawada, iyo injineernimada. Masaaridu waxa ay abuureen hab qoraaleed horumarsan oo hieroglyphs ah iyo jadwal loo dejiyey iyadoo loo eegayo wareegyada dayaxa iyo qoraxda. Caqiidadaas iyo dhaqamadaas diiniga ah oo dhammaantood ku saabsanaa ilaahyo iyo aakhiro waxay ka dhigan tahay in fankooda iyo dhaqankooda ay si weyn u maamulaan culimmadaas. Faraaciintoodii iyo boqortooyooyinkoodii la yaabka lahaa waxay noqdeen hilaac sharafeed taariikhyahanada iyo cilmi-baarayaasha qadiimiga ah inay indhahooda ku eegaan xataa maanta. Ilbaxnimada Dooxada Indus. Ilbaxnimada Dooxada Indus, oo ku soo korodhay qiyaastii 3300 BC ee Bakistan maanta iyo waqooyi galbeed Hindiya, kuwaas oo ku fiicnaa qorshaynta magaalada iyo dhismaha. Magaalooyinka Harappa iyo Mohenjo Daro waxay lahaayeen waddooyin laami ah, habka biyo-mareenka, iyo bakhaaro lagu kaydiyo hadhuudh. Dadka ilbaxnimadani waxay ahaayeen khabiir ku takhasusay howlaha birta iyo farsamada gacanta oo aad ugu fiican samaynta qurxinta iyo dhoobada. Weli wax badan ayaa laga ogaanayaa qoraalka Induska iyo qaab dhismeedka bulshada ee ilbaxnimada. Hoos u dhaca ilbaxnimada intii lagu jiray 1900 BC ayaa weli ah aag cilmi baaris iyo dood, sidaa darteed qarsoodigeedu waa mid aad u xiiso badan. Ilbaxnimada Shiinaha. Ilbaxnimada Shiinaha, oo asalkeedu ka soo jeedo qiyaastii 2070 BC ee hoos timaada boqortooyadii Xia, waa mid ka mid ah dhaqamada joogtada ah ee ugu da'da weyn adduunka. In ka badan 1000 sano, waxay aragtay kor u kaca iyo hoos u dhaca boqortooyo badan, mid walbana wax ku biirinaysa taariikhdeeda qani ah, falsafada iyo hal abuurnimada. Shiinuhu qadiimka ah waxa uu soo bandhigay hal abuuro ay ka mid yihiin xaashida, baaruudda iyo kombaska. Confucianism iyo Taoism, oo ah laba caadooyin falsafadeed oo waaweyn, ayaa soo baxay, kuwaas oo si qoto dheer u saameeya bulshada Shiinaha iyo dhaqanka. Derbiga weyn iyo ciidanka terracotta waxay u taagan yihiin marag ma doonto awooddeeda qaab dhismeed iyo awood boqortooyo. Ilbaxnimada Maya. Ilbaxnimada Maya waxay bilaabatay qiyaastii 2600 BC bartamaha Ameerika, waxay caan ku tahay aqoonteeda sare ee xisaabta, xiddigiska iyo beeraha. Mayamgu waxay dhisteen dowlad magaaleedyo cajiib ah oo leh ahraamta, daaraha waaweyn iyo xarumaha xafladaha. Nidaamkooda kalandarka qalafsan iyo qorista xaraf u qaran waa guulo la taaban karo. Ilbaxnimadu waxay soo korodhay ilaa 900 e, markaas oo magaalooyin badan oo ay lahayd si qarsoodi ah looga tegay. Maayigu waxay dhaxal waara uga tageen dhismahoodii quruxda badnaa iyo wax ku biirintii qaybaha kala duwan ee aqoonta, dhinacyo ilaa maanta la darso oo lama jeerto. Nuqul ka mid ah macbadka Ayodhya Ram Janmabhoomi oo laga dhisay Chandigarh. Ilbaxnimadii Giriigii hore. Ilbaxnimadii Giriigii hore waxay bilaabatay wakhti ku dhow 800 BC. Ilbaxnimadani aad ayay caan u tahay sababtoo ah waxqabadkeeda laxaadka leh ee falsafada, farshaxanka, siyaasadda iyo sayniska.
Giriigu waxay dhab ahaantii dhigeen aasaaskii qadiimiga ahaa ee falsafada reer galbeedka ee mufakiriinta Socrates, Plato iyo Aristotle. Waxay sidoo kale u dhaleen dimuqraadiyadda Athens. Giriiga waxaa lagu qadarin jiray qaab dhismeedka Giriiga ee Parthenon iyo shaqooyinkooda suugaaneed iyo riwaayaduhu waxay ka tageen calaamad weligeed ah dunida galbeedka. Ciyaaraha Olombikada waxay asal ahaan ka soo jeedaan Giriigii hore, iyagoo sii wadaya dhaxalka ciyaaraha fudud iyo tartanka. Ilbaxnimada Roomaanka. Ilbaxnimada Roomaanku, oo la aasaasay 753 BC, waxay ku bilaabatay sidii dowlad magaaleed yar, laakiin waxay kortay inay noqoto boqortooyo ballaadhan oo wax ka beddeshay badi Yurub iyo Mediterranean. Waxay sidoo kale caan ku yihiin injineernimada ino raaxaysi. Roomaanku waxay dhisteen jidad dheer oo waaweyn, biyo-mareennada iyo dhismayaasha quruxda badan ee Colosseum. Ku dhowaad dhammaan nidaamyada sharci ee casriga ah waxay asal ahaan ka soo jeedaan sharciga Roomaanka iyo nidaamyada maamulka. Luqado badan oo casri ah ayaa si toos ah uga tarjuma Laatiinka luqadda Roomaanka. Farshaxanka Roomaanka, suugaanta iyo falsafada ayaa si weyn u saameeyey dhaqanka reer galbeedka, taasoo ka dhigtay Roome mid ka mid ah ilbaxnimooyinka ugu muhiimsan taariikhda.